Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Duruus Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii labaad. Darsigii xala noo dambeeyey 25aad wuxuu ku saabsanaay kaana oo isim iyo khabar qaadanaysay, isimkeedana uu marfuuc ahaay, khabarkeedana uu mansuub ahaay, iyo afcaal la mid oo zaala yazaalu oo laa la gelinayo inta badan. Icraabu asmaa'i alkhamsa oo iyadana aan ku soo marnay asmaa alkhamsa in waaw lagu godayey sida abuuka iyo akhuuka iyo xamuuka, alifna lagu kordhinayey abaaka iyo akhaaka, ya-na lagu hoos dhigayey akhiika iyo abiika. Darsigan caawa waxaan ku baran doonaa 26aad, 25 miya, 26, 26. Darsigan 26aad ficilka mudaaric sida wax looga soo saarayo, oo ficilku waa kala gedisan yahay, ficil saxiixa iyo ficil muctala ayuu u qaybsamaa. Amarka ficilka muctalkaa ka yimid, tasqiirka la tasqiirinayo shayga, iyo awsaan masaadirta sida facaal iyo ficaal. Marka waxaa ugu horeeya sawqu lmudaaric, ficilka mudaaric sida loo maaragtay dhalaalinayo. Ficilka wuxuu ka koobmaa asalkiisa saddex asal: faau lficli iyo caynu lficli iyo laamu lficli. Macnaha markuu ficilku saddex xaraf yahay, hulaathi, midka koowaad wuxuu u dhigmaa ay ku magacaabeen faau lficl. Hadday rabto fa'iisan awalka oolin, oo ficilka hadda wadaca waawa u horey sooma, xarafkaas u horeeya faaulficliya lagu magacaaba. Kan ku xigana caynulficli oo xarafka labaad, midka u dambeeyana laamulficli. Hadduu afar xaraf yahana mid unbaa soo laalaaban doona. Hadduu ficilku marka saxiix yahay oo wax cilo aysan ku jirin, waaw iyo ya iyo alif haddaysan ku jirin xuruuftiisa, saxiix ayay ku magacaabaan, saxiix ayay ku magacaabaan. Xuruufta qaar ka mida hal ama labo hadday ku jiraan wax waaw iyo ya iyo alif, muctala yidhaahdeen. Muctalkaas marka wuxuu noqon karaa inuu fa'dii dego oo muctalul faa bay leeyihiin, fa'du ka jiran yahay. Caynta hadduu yahay muctalul cayn, laamta hadduu yahay muctalulaam. Waa istilaax ayago samaysteen. Ficilka marka muctalka ah waxaan nidhi wuxuu noqonayaa fa iyo cayn iyo laamaan sheegay. Midka kale wuxuu noqon karaa lafiif, waxay yidhaahdeen lafiif oo muctalulfaa'i midkii ahaay baa wuxuu asna ka jiran karaa xagga dambe. Laba cilaa soo gelaysa, macnaha laba xaraf ayaa soo geli karta. Marka waawi iyo yaa'i ayuu noqonaya, ama waaw baa lagu bilaabanaya ama ya. Ya-doo kale hadda yabisa, fa'dii hadda waxaa taalla ya, yabisa yaybasu iyo yatima tiflu yaytamu, agoonu noqdo yatiim. Yasira shayu yaysaru, fudayduu noqdo. Kaasoo kale marka waxay leeyihiin waa muctalulfaa'i bilyaa.
Markii uu yahay caynta waa markay ya-du ka jiran tahay, hadduu yaa yahay waxay leeyihiin waxba lagama xadfayo oo waa saalimku la mid yahay. Haddana kolley tusaale weliba keenine, meelo dambaan ku baran doonaa. Midka waawiga ah markii mudaaric la rabo in laga dhigo waa la jaraya. Cayntiisu hadday weliba hoos dhigan tahay. Hadda wasala markii la rabo in mudaaric laga dhigo, wasala waaba fadi booskeedii taala soo ma, yasilu baa la leeyahay, yow lama dhahayo, yasilu. Wasafa yasifu, camaa yasifuun, camaa tasifuun, qur-aanka waa ku timi soo ma. Cayntu haddaysan maksuur ahayn fadi lama jarayo, sida wajaha yawjahu, yani saara wajihan, iyo wajila yawjalu, qaaluu laa tawjal, soo qur-aanka maa, wajila yawjalu waa yafcalu. Inkastoo afcaal ay ku timid cayntu ay kor dhigan tahay oo fa'dii la xadfay, sida wahaba, maxaa la leeyahay? Yahabu, yawhabu lama dhahayo. Yahabu liman yashaau inaahan wa yahabu liman yashaau dukur. Wadaca yadacu, waqaca yaqacu, walaqa yalaqu. Kaas marka waxay qaarkood ku cileeyeen waa xalqi, cayntii baa xuruuf xalqi ah oo lixda xaraf oo dhuunta ka soo baxda oo lababa meel ka soo baxdo ayuu noqday, marka la iska daynay. Hamsatulwaslina uma baahnaad markii amarka la gaaro, wasala yasilu sil baa la iska leeyahay, wahaba yahabu hab, waxba uma baahna hamsatulwasl. Tasqiirka saddex wasan baa macruuf ah, inkastoo hal xaba kaliya noo keeni doono. Tasqiirku waa shaygii oo la yareeyo isimkii. Walad wulayd baa la leeyahay, walad wulayd, tasqiir waa la yareeyey, walad yar. Cabdi Cubayd baa la leeyahay, Zuhayr Zahr oo kale. Marka wasankaas waa hadduu yahay hulaathi ama saddex xaraf hadduu ka kooban yahay. Walad hadda waa saddex xaraf, iyo Zahr iyo Cabdi. Fucaycil afar xaraf hadduu yahayna fucaycil baa lagu keenaya, sida funduq, funaydiq, ama kitaab kutayib, shidkaasaa ku jira. Fucayciil waa wasanka ugu dambeeya, shan xaraf wixii ka kooban. Miftaax mufaytiix baa leeyahay, mufaytiix. Hadda laakiin wasanka hore oo fucayl bis oo saddexda xarafa, walad iyo Cabdi, Cubayd iyo Zuhayr. Isimka marka maxaa loo yareeyaa? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Faa'iidooyin badanaa ku jira. Qaar waxay leeyihiin markii la rabo shayga in la yareeyo daatadiisa, jabal jubayl baa la leeyahay, ama in la xaqiraa la rabaa oo shaygan waxaa loo yareynaya waa taxqiir. Rujayl matal rajul soo ma ahayn, rajul marka waa nin weyn, ninkaa marka waxa leeyahay waa rujayl, nin yarow waa. Taskiirku waa sidaas. Taxbiib waa ku timaada mararka qaarkood, shaygan waa wax la jecel yahay waay, bunaya oo kale, taqriib oo kale, wixii la soo dhoweynayo. Bucayd iyo qubayl. Bucayd waa bacdigii oo bucayd la yidhi wax yar ka hor, ama qabligii oo qubayl, La yidhi. Facaal iyo ficaal labadaa masdar ayaa noo imaan doonta. Dahaab oo kale, dahaab waa facaal, soo ma? Dahaab iyo fasaad iyo najaax iyo dalaal waa facaal. Inkastoo dadka qaarkood dihaab ay yidhaahdeen, waa khalad. Qur-aanka maxaa ku yimi? Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Dahaab waa facaal. Ficaalna waa iyaab oo kale, soo laabashada, aaba ya-uubu iyaab, iyo nakaxa yankaxu nikaax, ficaal soo ma? Liqaa, laqiya liqaa, fara firaar, ficaal. Addarsu 26. Bashiir: yaa fadiilata ashaykh, nuriidu an nashtariya hada almucjama. Waxaan doonaynaa an nashtariya, inaan iibsanno, hada almucjam, dictionarygan ama qaamuuskan, aladii macak, aada haysatid, walaakinana laa najiduhu fi lmaktabaat, laakiin kama helayno makaatibta, ma yaalla macnaha. Almudaris: tajiduunahu fi lmaktabati alkabiira, waxaa ka helaysaan maktabadda weyn, allatii maktabadaasoo amaama almasjid, masaajidka hortiisa ku taal. Tajiduuna fiiha macaajima carabiya wa ajnabiya, waxaa ka helaysaan macaajim ama dictionaryyaal, mucjamkii oo la jamciyo waa macaajim, dictionaryyaal ama qaamuusyaal carabi ah iyo kuwo ajnabi ah oo aan ahayn carab, ama ingiriis ha noqdo ama faransiis ama wax kale. Wa masaaxifa, iyo kutub qur'aan ah, masaaxif min bilaadin mukhtalifa, bilaad kala gedisan lagu soo laga keenay. Wa suxufan min anxaa'i alcaalam, iyo joornaallo caalamka dhinacyadiisa laga keenay. Anxaa waa caalamka dhinacyadiisa. Yadkhulu Axmed baa soo galay mowduucii iyo xiwaarkii sheekada. Axmed: yaa fadiilata shaykh, ana laa ajidu maxfadatii. Boorsada yartaa wax lagu alaabta la gashado ayaa maxfada loo isticmaalay, alaabta muhimka ah oo lacagaha iyo baasboorka iyo waxa lagu rito maxfada. Ana laa ajidu maxfadatii, boorsadayda yarta ahayd ma helayo. Almudaris: afiiha nuquudun kaiira? Ma lacag badan baa kugu jirtay? Nuquud waa naqdi, jamac waa nuquudun kaiira, lacag fara badan miyaa ku jirtay boorsada? Axmed: nacam, fiiha 300 riyaal, 300 riyaal baa ku jirtay. Almudaris: ayna wadactahaa? Xaggee dhigtay boorsada? Axmed: wadactuhaa cala almaktabi hunaa, xafiiska halkan baan dhigay. Wa kharajtu, waa soo baxay, liashraba almaa, si aan biyo u cabo. Almudaris: lima wadactahaa cala almaktab? Xafiiska maxaad u dhigtay? Hada khata'un kabiir, waa gaf weyn, khaladkaa dhacay oo weyn. Yajibu an tadacahaa fii jaybika, lacag ba hadday tahay jaabkaaga inaad ku ridid ayaa waajib ahaad. Awajada axadun maxfadatahu yaa ikhwaan? Awajada axadun, qof ma helay, maxfadatahu, boorsadiisii Axmed, yaa ikhwaan, walaalow? Khaalid: laa, lam najidhaa yaa shaykh, ma helin. Cumar: haa hiya, waa tan, dii boorsadii, yaa ustaad. Haa hiya dii, waa tanaa boorsadii, yaa ustaad, mucallinow. Inahaa taxta kursiyihi, kursigiisa hoostiisa ayay tiilay. Almudaris: khudhaa wadachaa fii jaybik. Khudhaa, qaado boorsadan, wadachaa, dhig, fii jaybik, jaabkaaga. Yaquumu Yaxyaa Waa istaagay. Wayasiiru naxwa almudaris, xagga mudariskuu aaday. Naxwa waa jihata almudaris, xaggiisa waa. Almudaris: qif yaa wulaydu, waladkii oo la tasqiiriyo, la yareeyo. Qif, istaag, ficil amar. Khud, dac, wadachaa. Yaa wulaydu, wiilkaan yarow, ayna turiidu an tadhab? Xaggee baad doonaysaa inaad aadid? Yaxyaa: yaa fadiilata shaykh, arjuu an tasmaxa lii bidahaab, waxaan rajaynaya inaad ii saamaxdid oo ii ogolaatid, ii fasaxdid inaan aado, bidahaab, inaan tago, lianna abii ya'ti alyowm ila almadiinati almunawara, maxaa yeele aabbahay baa maanta imaanaya madiinat almunawara. Almudaris: mataa yasilu huna? Halkan goormuu soo gaaraya? Wasala yasilu ficilkaas, halkan goormuu soo gaaraya? Yaxyaa: tasilu daa'iratu min juddata. Dabdigaasa ugu fiican, jadda waxaa ka fiican judda. Jidda dadku iskaba yidhahdeen. Tasilu daa'iratu, waxay soo gaaraysaa, min juddata fi saacati alwaaxida. Fi saaca alwaaxida maxaa laga wadaa? Ya toddobada, waa hal saac. Almudaris: mataa wasala abuuka ilaa juddata? Goormuu aabbaha soo gaaray Jidda? Yaxyaa: wasala albaarixa, xalay ayuu soo gaaray. Albaarixa hameenkii tegay wa. Almudaris: idhab bisurcatin, si deg dega ku tag. Baqiya nisfu saacatin aw aqalu, saacad barkeed ayaa ku hartay oo baaqi ah ama ka yar. Ismac, dhegayso. Arjuu an ta'tiya biabiika ilaa beyti, waxaan rajaynayaa inaad aabbaha gurigayga keentid. Yaxya: in sha Allah sa'aatiika bihi, aabbihii waa keeni doonaa, hadan berri, bacda salaati alcasri, salaadda casr kadib. Saaca alwaaxida hal saac maaha, waa 7 saac. Cafwan, waa ku khaldanay. Saaca alwaaxida waxaa laga wadaa saaca 7 ayay noqonaysaa halka saac, laakiin saaca alwaaxida waa kowda. Tamaariin. Tamriinka koobaad: haadihi amhilat lificli lmuctali alfaa, midka fa'da ka jiran waay, madaxuu ka jiran yahay, ra'siga. Wajada, xarafka lagu bilowda waaw soo maaha, xaraf cilo waa waaw ya. Marka amhila lificli lmuctali lfaa, fa'da mid ka jiran. Mithaalina waa yidhaahdeen, muctalulfaa bilwaawna waa la yidhaahda. Wajada waa helay, wasala waa soo gaaray, iyadana waa la mid. Wazana waa miisaamay, wacada waa yaboohay, wadaca waa dhigay, wahaba waa hibeeyey, wajaba waa waajibay, waqafa waa istaagay. Marka wajada yajidu saasay noqonaysa, wasala yasilu, xarafa laga tuuraya, marka xarafa ka maqan, yawjidu iyo waxba lama dhahayo. Wasana yazinu, wacada yacidu, ficil amarkeedana cid uu iska noqonaa ama zin, sil. Wadaca yadacu, dac. Wahaba yahabu, hab. Wajaba yajibu, awjib. Kan waxbaa kolley. Waqafa yaqifu, qif. Tamaariinka labaad: ta'amal ilmithaal uma aktub mudaarica alafcaali alaatiya. Afcaasha imaan doonta mudaaricoodii qor. Wajada yajidu, mudaaric waa kaas, yajidu. Wajadana waa maadigii. Asluhu wuxuu ahaa yawjidu. Marka mudaaric la rabo in laga dhigo, waawdana imaan laheyd. Waawdu marka sababay ku tagtay, waxbaa ka jira meesha.
Yawjidu xudifat minhu lwaawu yajidu. Yajidu waawdeedii oo yawjidu waa la xadfay. Sababta loo xadfa maxay tahay? Wacadda yawcidu bay noqon lahayd, waa la mid. Waxay leeyihiin waawdan hadda reeban waxaa ka horeeya kordhig, waxaana ka dambeeya hoos dhig, soo maha? Wajada yajidu, soo maha? Yawjidu wowdii waa la xadfay, waxay dhacday bayna cadwatayn la yihahdo, laba cadow bay dhexdooda ku jirtaa, bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin oo ka dambaysa, faxudifat. Wacada yacidu, wasana yazinu, wadaca yadacu, waa la mid, kulli waa la tuura. Asalkeedu laakiin yawjidu yafcilu bay ku imaan lahayd. Waqafa waa la mid, yaqifu soo maaha? Yow bay noqon lahayd, waa la gooyey, dhammaan waa isla mid. Wazana, wasala, wajaba, kulli adi kale idinka raa inaa keentiin mudaariceedu. Hadda waqafa yaqifu soo maha? Wazana yazinu, wasala yasilu, wajaba yajibu, wacada yacidu, walaja waa galay, yaliju, xataa yalija aljamalu, soo qur-aanka maahay? Walaja macnaahu dakhala. Markaas wadaca, wadaca mudaaricuhu yadacu liannahu mithlu dahaba yadhabu, yadhabu, soo maa? Marka waa inay noqotaa yawdacu bay noqon lahayd, ayadana waa la jara. Wahaba mithlu wadaca bay la mid tahay, iyadana sidoo kale waa isku qabiil. Tamriinka saddexaad, ta'amal ilmithaal uma dac suq alamra min alafcaali alaatiya. Afcaashaan imaan doonta waxaa ka dhalaalisaa suq alamra, ficil amr aa laga raba. Taqifu soomaa meesha? Waqafa yaqifu, taqifu, aqifu, naqifu, sooma? Qif laa yaxtaaju ila alhamzati, hamzadii awal aan soo jiidan jirnay, hamsatulwasligii ma u baahna. Laa yaxtaaju ilaa alhamza lianna awalahu mutaxarik. Maxaa yeele awal maxaan ka cararaynay? Laba reeb, labadii reeb marka ma jirta tan, ma u baahna. Marka waqafa yaqifu qif aa la iska leedahay, wasala yasilu sil, wasana yazinu zin, wacada yacidu cid, sideeda ayaa lagu amraya. Tazinu maxay noqonaya? Zin. Tacidu cid, waa wacadda yacidu iyo tacidu. Tahabu, wahaba yahabu, tahabu, hab. Hab qur-aanka ku jirtaa oo amara ya may yahabu waa mudaaric, hab laakin maya hab ya hab lii min ladunka duriyatan dayiba, sax waa la soo hela hab. Qur-aanka marka waa inaa ku dabaqdiin. Hadda waxaa la galay xoogaa sarfiyaa la soo galay oo naxwihii oo inuu soo xuub siibana laga yaabaa, xabad xabadu soo gelina. Tadacu, wadaca yadacu, tadacu, dac, dac. Tamriinka afraad, iqra' maa yali. Mataa tasilu alطaa'iratu min Baariis? Goormay ka soo gelaysaa? Tasilu fi saacati 11:30. 11:30 maxay noqotay? 5 saac iyo barwa. Yajibu calayna an nafhama alqur'aana alkariim wa nacmala bihi. Waxaa waajiba calaynaa dusheenna an nafhama alqur'aana alkariim, inaan fahamno. An nafhama, antoo soo maratay sooma ficilka mudaarici nasbinaysay, wa nacmala bihina waa ku cadfantahay, an nafhama wa an nacmala bihi. Qaala liya abiib: dac hada alqursa, kiniinigan dhig, cala lisaani, carabka saar. Dac waa saar, dhig oo saar, hada alqursa, kiniinigan, cala lisaani, uma blachu, laq.
Iblac waa laq. Soo qaar ma jirto aan biyo u baahnayn kiniyaasha. Dad waxaa nala jooga daawada ku takhasusay, inta la saara waa iska milmaaya keligood, biyo uma baahna. Satajidunii fi lbeyti bacda salaati alcishaai in shaa Allah. Satajidunii waxaad iga heli doontaa fi lbeyti guriga bacda salaati alcishaa'i, salaada cisho kadib, in shaa Allah, haddii alla yidhaahdo. Waxaana dhan wuxuu u keenayaa, fiiri, yajibu soo hadda ma jeed, tasilu ama tasilu labada marba dac amarkaasu ka rabaa. Satajidunii, wajada yajidu, soo maha? Siinka iska dhaafay, waa kan wa satajidunii. Waxa uu keenay ujeeddu ka leeyahay. Qif hunaa, halkan jooji, istaaji, yaa saa'iqu darawalow, ana uriidu ana anzila, waxaan doonaya inaan dego. Qif uu ka rabaa ficil amarkii, waqafa yaqifu qif. Zin lii i miisaan kilograaman min asukar yaa baqaal, ninka gaday qudaarta. Zin lii, wasana yazinu zin, i miisaan 1 kilograam oo sokor ah. Baqaal dukaanana waa iska noqon karta hataa baqaalad waxay u isticmaalaan meelaha lagu gado sokorta iyo waxyaalahaas, baqaala. Wayajuusu zinnii kilograaman min asukar. Zin soo mahayn awal lii baa ku jirta, soo mahayn? Liidiya laga tegaa, waxa le zinnii i miisaan aniga. Yaa Salma dacii hada alkitaaba calaa maktabii. Amarka waa kala bedelan sooma ninkii naagta. Dac aan soo marra daaye, dacii baa leeyahay, dacii haween waay. Yaa Salma dacii hada alkitaaba, dhig calaa maktabii, xafiiskayga. Limaada taqifu hunaa yaa ukhaya? Yaa ukhaya maxay tahay? Waa tasqiiru akhii, walaalyaro weeye. Yaa ukhaya, limaada taqifu hunaa, halkan maxaa u istaagaysaa? Yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayow, ijlis, fariiso. Laa taqif fi ariiq, jidka ama dhabbaha dhexdiisa ha istaagi, waddada dhexdiisa ha istaagi. Qaala Allahu caza wajala fii suurati Saba'i: yaclamu maa yaliju, walaja yaliju soo maaha, gelaya, maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wa huwa araxiimu algafuur. Ujeeddada hadda kuwaan soo marnay oo waawiga yeliju, walaja yeliju fi lardi, wixii gelaya Alla waa ogyahay, wixii ka soo baxaya, wixii ka soo degaya samada, wixii samada fuulaya. Qaala tacaala fii suurati Shuuraa: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono Alla abuuraa. Yahabu liman yashaau inaahan, ciddii uu doono Alla gabdho u hibeeyaa. Waa hibo, nicmo Ilaahay lama helo. Dadaa lacag ku raadinaya weysan, gabar iyo wiil wuxuu heli lahaa. Marka dadna ayagoo noolay duugi jireen. Wahaba yahabu had wa yahabu liman yashaau addukuur, qofku doonana Alla wuxuu u hibeeyaa wiilal, rag ku doonana iskugu daraa, aw yuzawijhum dukraanan wa inaahan wayajcalu man yashaau caqiiman. Intaas wiilal keliya qof la siinaa, mid gabdho keliya la siinaa, mid waa la iskugu daraa, mid ebera laga dhigaa, mid xoolaa lagu faraqaa, ilmo lama siinayo, mid ilmo keliya lagu sii daynayo, xabad lama siinayo. Kulli waa imtixaan dhammaan Ilaahay qismadiisa. Raalliya lagaa raba adigana noqotid iyo qanaaco. Ta'amal ma alamhilata alaatiyata lismi lmusagar. Tamriinka shanaad, ta'amal, fiirfiiri, alamhilata alaatiyata lismi lmusagar, isimka la yareeyey ama la tasqiiriyey. Wulayd waa waladun sagiir, wulayd waa tasqiirkii waa. Jubayl waa jabalun sagiir, tasqiirka waa saas ah.
Nuhayr waa nahrun sagiir, webi yar wa. Fucayl waa wasanka. Kulayb waa kalbun sagiir. Kuwa saas halka xabo marka nooga keenay. Saqir ilasmaa alaatiya: rajulun rujayl, qalam qulayn, difli dufayl, najmi nujaym. Saas ku imaana. Tamriinka toddobaad: ta'amal alamhilata alaatiyata lismi tafdiil. Ismu tafdiil horaa u soo marteen, laakiin ismu tafdiilka hore aan soo marna wuxuu ahaay mid wasankiisa uu muuqda. Kan waa mudaacaf, waa xarafkiyaa shidan, ma muuqanayo marka wasankiisa. Qaliil soo maaha, aqalu, aqalu iyo ladiid, aladu, shadiid, ashaddu, xabiib, axabu. Waa mudaacaf, waa marka isim mudaacafo, kama muuqanaysa marka wasankii taskiirka ah. Awal waxaan ku soo marnay ana akharu, afcalu soo ma ahayn? Afcaludii marka haddii lagu miisaamo ma keenayso, shidka qarina. Tamriinka sideedaad: iqra' maa yali. Baqiya aqalu min saacatin, wax ka yar waa tii hadeer tafdiilkii wa. Alburtuqaalu ladiidu watufaaxu aladu minhu, kaasaa ka sii macaan, ladiid. Inii xabiibun ilaya abii dheh, abii xabiibun ilaya, aabbahay waa jeclahay. Wa ummii axabbu ilaya minhu, hooya laakiin ka sii jeclahay. Axabbu waa ismu tafdiilkii wa ama afcalu tafdiil wixii la yihahda. Albardu alyawma ashaddu, ashaddu waa ka adag yahay, waa macnaa oo aad u adag yahay. Maa uxibu duruusa ilayka, maa axabu duruusi ilayka? Axabu duruusi ilaya alqur'aanu alkariim. Duruus waxaan u jeclahay qur'aanka kariimka ah. Kaana طulaabu qaliila amsi walyowma hum aqalu. Qaliilantii aqalu waa ka yar yihiin maantay. Shalay ardadu waa yaraayeen, maantay ka sii yar yihiin. Aqaludaa ah ismu tafdiilkii. Man axabu nnaasi ilayka? Maa axabu duruusi ilayka? Maxaa u jeceshaha midaas su'aal waa. Axabu duruusi ilaya alqur'aan alkariim. Tanna waxa man axabu nnaasi ilayka? Dadka yaa u jeceshahay? Axabu nnaasi ilaya rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiy llaahi Maxamed. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaada marka waa inaad ka jeclaatay, maxaa yeele sabab wuxuu kuu noqday islaamnimada. Ta'amal maa yali. Tamriinka sagaalaad: ayna alkitaab? Haa huwa daa, huwa haadaa la mid taha macnaha. Ayna alkitaab? Xaggee yaalla, aawe? Haa huwa daa, waa kana. Haadaa huwa, saasay ka dhigan tahay. Haadaa huwa, huwa daada haada. Ayna saacatu? Waa mudakarkaas hore marka, kana waa mu'anath. Ayna saacatu? Haa hiya dii, waa tana. Haadihi hiya. Ayna Ibraahiim? Haa ana daa. Haada ana, haada, haada ana, haa ana daa. Waxay ka dhigan taha sidaa, haadaa iyo ana baa haa ana daa ala iskugu qabtay. Yatadaaharu lmudarisu bilbaxthi can shay. Wuxuu isku muujinayaa mudarisku inuu shay baarayo. Yatadaahar, wuxuu iska dhigayaa oo ku muuqanayaa bilbaxthi can shayin ismuhu mudakar, shay magaciisa uu yahay mudakar. Fayaquulu axadu طulaaba, wuxuu leeyahay: haa huwa daa, waa kanaa. Uma yatadaaharu mudariskii bilbaxthi can shayin ismuhu mu'anath, wayaquulu axadu طulaab, Haa hiya dii, waa tanaa, waa kanaa, soo maahan awal ninkii, waa tanaa. Uma yatadaaharu bilbaxthi can daalibin, arday nin baaraya, wayaquulu lmabxuuthu canhu nafsuh: haa ana daa, waay kanaa, haa ana daa, waay kanaa. Tamriinka 10aad: ta'amal ilmithaala uma kawin jumalan milahu mustacmilan fiiha yajibu calaya baa isticmaalaysa, mustaciinan bilkalimaati alwaaridati bayna alqowseyn, bayna qowseynka yani kelimaadka ku jira adoo adeegsanaya oo kaalmaysanaya. Mustaciinan bilkalimaat alwaaridati, kelimaadka ku soo arooray, bayna alqowseyn. Yajibu an naktuba, mithaalkaan gudbay. Mithaal: yajibu calayna an nafhama alqur'aana alkariim wanacmala bihi. Yajibu calaynaa waa soo marnay, an nafhamadaas meeshaasaa masder laga dhalaalinaya. Yajibu calaynaa maxaan leenahay? An naktuba alwaajibaati biintidaam, si nidaamsan. Yajibu calaynaa ama an taxfadiina suuratayni hada alasbuuc. Haye, maxaan kale u isticmaalaynaa? Gabar keligeed. Yajibu calaya miyaan leeyahay? Yajibu calayki an taxfadii suuratayni hada alusbuuc. Gabar soo maha? Taxfadiina suuratayni hada alusbuuc. Yajibu calayki an taxfadii, waa hal gabar. Yajibu calaynaa, aye, mase calaykum aan leeyahay? Yajibu calaykum an takhrujuu min alfasli bihuduu'in, si deganaan iyo xasila inaa uga baxdaan fasalka. Macnaha waxaa fiirinaysaa damaa'irtii aan soo marna waa hadda ka hor. Yajibu calaynaa mithaal lagaaga dhigay markay jamc tahay, yajibu calayna an naktuba. Tanoo kale yajibu calayka an taktuba alwaajibaat, midda u ka horeysa way noqon kartaa. Yajibu calayka an taktuba alwaajibaati biintidaam, ilaa wuxuu ku yidhi mustacmilan mustaciinan bilkalimaati alwaaridati bayna alqowseyn. Kanaa marka aan isku xadidayna, yajibu calayka an taktuba alwaajibaati biintidaam, yajibu calayki an taxfadii suuratayni hada alusbuuc, yajibu calaykum an takhrujuu, anta an nafhamadii waay. Yajibu calaykum an tadkhuluu alfasla qabla dukhuuli lmudaris. An tadkhuluu nuunta waa baxaysa, ogaada, afcaalu khamsadii waa. Yajibu calaykum an tadkhuluu, an takhrujuu soo maahay? Yajibu calaynaa, calaynaa ma noqonaysa. Yajibu calayka an tadrusa allugata alcarabiyata liannaha lugat alqur'aan. Yajibu calayka adiga hal qof kaliya oo weliba nin ah. Tamriinka 11aad: addahaab waa masdaru dahaba yadhabu dahaaban. Addahaab, wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, soo mahay? Dihaab bay yidhahdeen marka dadku waa khalad, qur-aankii ku timid dahaab. Addahaab waa masdar, dahaba ficilkaas, yadhabu dahaaban. Naquulu waxaan leenahay, sataquulu, naquulu soo maa? Uriidu adahaaba ila albeyt waa masdar, waxaan doonayaa inaan aado guriga. Yaa ustaad, arjuu an tasmaxa lii biاdahaabi ila almustashfaa. Dahaab baa leedahay, tegitaan. Kharajtu min alfasli lildahaabi ila almudiir, inaan maamulaha aado. Kharajtu min alfasli lildahaabi ila almudiir. Haadihi tadkiratu daa'iratin, tadkira waa tigidka. Haadihi tan tadkiratu daa'iratin waa diyaarad tigidkeeda ilaa Dimashqa dahaaban wa iyaaban.
Tigidkan waa tegitaan iyo soo laabasho. Go and back miya? Dhahaaban wa iyaaban waa saas macnaha. Dhahaab waa tegitaanka googii, iyaabkuna waa soo laabashadii. Alkalimaat aljadiida fi darsi: ajnabiyun. Mucjamka markaan ka soo hadlay, mucjam carabi ah, isagoo ajnabi kama aha, ilaa qofkan waa carabi. Wixii marka carabi aan ahayn ajnabi uu ka yahay, sooma? Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani. Maxfadatun, boorsa ku soo mara. Naqdun jamceedu waa nuquud, waa lacagta. Khata'an jamceedu waa akhdaa, gafaf. Iyaab iyo dahaab waa iska soo horjeeda. Iyaabku waa soo laabasho, rujuuc. Dahaabkuna waa tegitaan. Qurs jamceedu waa aqraas, kiniinyaasha. Tadkira jamceedu waa tadaakir, waa tigidkii. Kilogram, kilogram jamceedu waa kilogaraamaad. Unthaa, inaath jamceedu. Dakar, dukuur waa jamciis. Jiim, biintidaam, wax isku toosan oo isku nidaamsan. Wajaba yajibu, caraja yacruju waa laba ficil oo maadi iyo mudaaric. Waa waajibay, caraja waa fuulay. Wamaa yacruju min asamaa, soo maha? Balaca yablacu, uma blachu, sooma soo marinina? Waa liqitaanka, waxa u dhunjiyo. Wallahu aclam.